Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa, soo dhawaada asxaabtayda. Sidee baad qiimahaaga u soo ceshan kartaa? Qof waxa weeye telefonka kaa qaban waayey, qof waxa weeye waxa qoraalkaad u qortay iyo fariimahaad u dirtay iska indhatiraya. Taasi waxay keenaysaa in qiimahaaga uu hoos u dhaco. Laga yaabaa qofkani waxyaabo qaarkood buu waxa u sameeyaa inuu kaa qaban waayo, ama waad kugu soo celin waayo, ama waxaad weydiisaba kaaga soo jawaabi waayo. Waxyaalo badan buu sameeyaa. Ta waxa weeye ugu daran waxay tahay qofku markuu adiga qiimahaaga rabo inuu hoos u dhigo ama isagu isdhigo meel isleeyahay qofkan ma gaadhin. Marka ogow, haddaad aragto laba wax qofkaas, waxaad ogaataa inuu qiimahaaga weerar ku yahay. Midda koowaad waxay tahay, qofka su-aal baad weydiinaysaa: sidee tahay, ma fiicanta? Hadalka kusoo gaagaabinaya, ma fiicanahay, tamaam. Saddex waxyaabood haddaad ka aragto qofkaas inuu ku dhaqmayo, waxaad ogaataa qofkaasi inuu qiimahaaga rabo inuu la dego ama waxaweye la dhaadhaco, ama waxa weeye uunan xataa isdareensiin qiimahaaga muxuu yahay. Qofka haddaad weydiiso su-aal, wuxuu kaaga jawaabayaa jawaabo ka kooban: waan fiicanahay, yani masalan sidee tahay, waan fiicanahay, maxaa la dhahdaa, maxaad haysaa, waxba ma hayo, yani kusoo gaagaabinaya. Taas waxay ku siinaysaa ishaarada koowaad. Midda labaad waxay tahay qofku in markaad wacdo ama qoraal u dirto, laga yaabaa 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood uu habsaami karaa. Mumkin maalin dhan iska dhex xataa dhib baa dhici karta, laakiin inay maalmo fara badan qofkii waxa weeyaan balan lahaydeen oo inaad isla hadashaan oo ismaqashaan uu sabab la-aan kuusoo sheegin haddaad aragto, waxaad ku ogaan kartaa qofkaasi inuu qiimahaaga dhulka la galayo. Waxaana laga yaabaa labadaa horeen soo sheegay inuu kuu jawaabo uu kula hadlo, laakiin middan saddexaad waxaad ogaanaysaa 100% inuu qofkaasi rabin inuu qiimahaaga dareemo ama qiimahaaga inuu la degayo ayaad ku ogaan kartaa. Maxay tahay? Qofku inaanu kuusoo jawaabinba, kaana qaban, telefonkuu dhacayaa, blogna kuma saarin, qoraaladu wax weeyaad u diraysaa, ma furayo. Wakaas waxaad ogaataa qofkaasi inuu rabo qiimahaaga inuu maad aragtay baabi'iyo. Adiguna meeshan uma joogtid in qiimahaaga. Adduunka waxaa ugu daran qofka bini'aadanka in qiimihiisa hoos loo dhigo. Adduunka waxyaalaha laga hadlay qiimaha iyo qaayuhu Alla ku siiyey, way jiraan dad badan oo iska qaadaya, laakiin booskan xidhiirka marka la taagan yahay, ama aad qofka aad wala hadlaysaan, ama aad waxa weeye nolol aad rabtaan inaad wala dhisataan oo qofkan xidhiirkiini uu bilow yahay ama aad dhexda ku jirtaan, qiimahaaga inaad ilaaliso oo sida dahabka aad meel u saarto waa laga maarmaan. Maxaa lagaa rabaa marka inaad samayso? Hal su-aal baa qofka weydiinaysaa, su-aashaas oo ah qoraal iskaga dir ama ha fur ama yuu furin. Laga yaabaa markuu taa arka su-aasha dushu ka arki karaaye. Waxaa la rabaa qofkan inaad adigu dareensiiso inaad fahansan tahay, inaad waxa weeyaan aada la socoto inuu rabo qiimahaaga inuu dhulka la galo. Sidee ku ogaan kartaa? Su-aasha hadda kuusoo sheega weydiinaysaa oo ah: wax kasta oo dhexdeena yaala ma khayr ba, yani ma waxba isbedelay mise waa sidoodii? Su-aashaasaad weydiinaysaa. Wax walbo inaga dhexeeyey ma sidoodiiba mise waxba isbedelay? Su-aashan waxyaalahay faa'iidanaysa waxa weeye inaad qofka tusayso inaad la socoto, ama waxa weeye aad dareensan tahay inuu qiimahaaga dhulka la galayo. Weliba jawaabuhu bixinayo ayaad kusii kala ogaanaysaa. Hadduu kugu jawaabo haa, wax walba waa khayr. Hadduu kuusoo gaabiyo oo keliya oon waxba la socon oo hadalka la raacsanayn, waxaad qofkaas waa inaad adiguna iska indhatirtaa, qiimihiisa aad tustaa qofkaasi wuxuu yahay. Waa ayo ubaxba biyo haddii laga badiyo wuu jabayaa. Waa inaad qiimahaaga kor usoo qaadaa. Sida taleefonka meel laga dallaaca jira codka, wax walba leyrhka aad arkaysa, leyrhka ayaa haya, meel baa laga dallaaca, laga naaqusaa. Qiimahaaga haddii la naaqusay waa inaad adigu dallacdaa. Waxaanad ogaataa qof aad adigu dhiibtay ramuudka mooyaane qof kalena ma naaqusi kara. Adaa u dhiibay marka hore, waa inaad ka soo celisaa. Macnaha taasaan uga jeedo, iska indhatir, ha la hadlin, ha u jawaabin, mar dambena waxba ha u dirin, halkaa kaga aamus. Midda labaad ee lagaa rabo, ma intaas mu arrin ku joogaa? Maya, haba cadhoonin, cadho looma baahna, waxba ha is cadho gelinin. Waxaa la rabaa qofka waqti sii adoona cadhoonin. Saasuu sameeyey soo maaha? Qiimaha kor soo qaad, waxa kusoo qaadaysa, ha wicin, ha la hadlin, saan kuu sheegay. Laba, masaaxa siinaysaa qofka, waqti sii, sabir haddaad yeelato.
Oo dhabar adeeg yeelato waqti yar gudihiis. Saan fiidiyoodii hore kaga soo hadlay soo daawo. Qofkan waxaad arki doontaa isaga oo booska iskeenaya, booskii aad adigu marka hore aad dhigtana isagoo ka daadegaad arki doontaayo isagu isnaaqusaya qiimihiisa. Midda labaad waa maxay? Waa inaad qofka aad siisaa waxa weeyaan waqti ku filan, adigoonan dareensiin inaad cadhaysan tahay. Just waxaad dareensiisay inuu qofkaas aad fahansan tahay oo aad la socoto, qiimahaagana aanad yeeli karin inaad ka tanaasusho. Waxaanad ku tustay lama hadlaysid, waxna uma qoraysid, mana wacaysid. Hadduu ku soo wacose, adigu booskii baad istaagaysaa, su-aalo kooban baad siinaysaa. Haddii wax ku weydiiyo, nacam baad leedahay. Hadduu ku dhahdo xidhiidhkan waxba ka khaldamay, wuu socdaa, waa sidoodii wax walba, sidii kuula dhaqmay aad ula dhaqmaysaa. Marka waqti sii, markuu kula soo hadlana la hadal, laakiin waxaad la hadlaysaa sidii ahey. Midda saddexaad, dad baa laga yaabaa inuu qofka iska xanaaqo, qofkan sidan buu galay, block iska saaro. No, ogo, waxaad ogaataa qofka block dadka saara, xataa isku dhacdaan, qofka ugu horeeya ee block qofka saara isaga u walwal badan oo hadhow isku daya inuu ka qaado. Ha noqonin marka kaas, ha saarin adu block qofka. Daawo xataa waxyaaluhu soo dhigaya, fur, laakiin ha la hadleen. Adiguna dabiicigaaga noloshaada, haddaa wax soo dhigi jirtay soo dhig, haddaad soo dhigi jirin waxbaa soo dhigin. Laakiin haddii meel kugu arki jiray, hadday meel shaqo tahay, hadday iskuul tahay, hadday maad aragtay waxay ahaataba maqaxi tahay, qofkaas waa inaad tustaa farxadaada, qosolkaaga, asxaab cusub, adoo faraxsan. Maxay faa'iideynaysaa? Kow, wuxuu ogaanayaa qofkaasi inaad horta karaamadaadii aad kor usoo qaaday. Laba, wuxuu ogaanayaa qofkaas inaad hayn qof lagu soo degdegi karo. Midda saddexaad, waxyaalaha ay ku faa'iideynayso waxa weeye inaad qof tahay waxaan ka weyn, oo sida hore qofka uun da arki kara wuxuu soo dhigay sida bini-aadanka kale aad u aragtaba. Farxaddaadina aad meesha kasii wadato. Halkan kugu daray waxa weeye, farxaddaadu waxay xataa isaga dareensiinaysaa, isagoo qaladka weyn leh, inuu kula soo hadli karo. Markuu kula soo hadlana, adiga wax lagaa rabaa inaad si fiican aad geemtaada u ciyaarto oo aanad cadhacdhay iyo xanaaqi waxa aanad iska keenin. Marka mar kaste waa inaad ku dadaashaa qiimahaagu inuu meeshiisa aanan ka dhadhicin. Haddii maad aragtay qof isku daya inuu waxa weeyaan hoos u dhigo, taas adaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan aad dhaqankaaga iyo ficilkaaga iyo wixii aad samayn lahayd aday ku taala, laakiin qiimahaaga marnaba ha ka tanaasulin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. La soco fiideoga dambe. Asxaabta cusub waa idin soo dhaweynayaa mar kale. Gaarsiiya walaalihiin. Waxaanad hoosta kusoo qortaa qof waxa weeyaan ku xumeeyey ama qof sida hadda soo sheegayba in badan kula hadli waayey oo aad jeceshahay, ma isku dayi lahayd markuu kusoo waco inaad markiiba u calaacasho oo tiraahdo maxaad iga qaban weyday, maxaa sidan ii odhan weyday? Mise waxa weeyaan, bal idinkaan rabaa hoosta inaad iga soo qortaan maxaad samayn lahaydeen. Asxaabteeda, waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofkii raba inuu ila soo xidhiidho, meelaha layga soo xidhiidho waxaan soo dhigi doonaa hoostan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.